Reer Awdalow waynu kala raagnay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan fagaarahan soo taaga maanta. Waxaan idiin soo gudbiyey anoo Burco jooga farriintii ay reer Burco inoo soo direen. Waxaan maanta iyagana u gudbinayaa farriinta aad u haysiin Burco. Jawaabtii baan u hayaa. Waxaan leeyahay hablihii iyo inamadii qurquruxda badnaa ee reer Burco bari iyo galbeed isku raacsanaa, guud ahaan gobolkii Togdheer, waxaan idinku gudbinayaa reer Awdal waxay idin leeyihiin waan idinku raacnay codka inaan Waddani siino, waan idinku raacnay bay leeyihiin. Intaa ka bacdi in badan baynu ka qaylinay reer Awdalow, anuu halka runtaa kama leexleexdo. Waxaynu in badan ka qaylinay dalkan wada lahaanshihiisa, waxaynu in badan ka qaylinay saami iyo wax la mida. Waxaa ku maqan salaadiinteennii qaar, qaarkii soo hadhayna waxay halkan ku huwadaan calankii xisbiyada. Waxaan idiin sheegayaa wakaa i maqlaya Cirra maanta, wakaa Cirra i maqlaya, anaa u hadlaya. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, codka maanta lagu soo baxayaa waa codkiinna. 100,000 oo foodaan haynaa. Haddaa codkaa Waddani siisaan, wabarna kay ku maqnaan maayo, u iman. Salaadiinteenna dhaqanka ee calamada xisbiyada huwadayna way iska dhigayaanoo nin walba akhlaaqadiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa buu la soo maqan. Wuxuu qaban doonaa shaqadiisii oo xaqa u lahaa ee ku ixtiraamaynu nin walba qaban doonaa. Intaa ka bacdi walaalayaal, aad iyo aad iyo aad idinkoo mahadsan, hal qodob unbaan ku cidhinayaayo. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu Kulmiya idin yidhi bari cod badani ma jiro, dal badan unbaa jira, waxba kama jiraane. Dal bari cod iyo dad fiicanba way joogaan, waa beenteen, waa walaalaheen, waan la qabsanaynaa, waan la shaqaysanaynaa. Ugu dambaystii walaalayaal, Kulmiye wuxuu u yaqaanaa Waageeni Maxamed Biixi, waa ina Biixi Yoonis, hooyadii baan sheegi karaa, waa asal nin reer Hargeysaa. Ninka reer Hargeysaa Waageen u yaqaanaa, reer Awdal muxuu hayaa? Gaali naga dhiga. Aad baad u mahadsantihiin.